Nasiib wanaag waxaa ka mid noqday kuwa aan ku noqon halkii ay ka yimaadeen, laakiin Havoyoco na siistay. Waxa ay samaysaa shaqa abuur bay samaysaa, ama tababar ha noqoto ama ha noqoto dhiirigelin ama xirfadgelin. Laakiin shaqa abuurka ay u samayso waxa ugu weyn ee sirta jiritaanka Havoyoco waxa weeye qofka u soo shaqo taga ee iskii u yimaada ee tijaabada gala ee ay ku tidhaahdo kaalay oo kaalin gal, taasoo ay caddayn u tahay directorkii halkan ka dhaqaaqay Cabdilaahi Xasan. Wuxuu ku soo galay Havoyoco dhallinyaradii yaryareed ee seer kasta inay boodboodaan ama jimicsadaan Havoyoco ku soo galay, maantana kaa directorka u sarreeya Havoyoco. Waxay tahay kuwa cusub ee maanta soo gelayaan inay booska Cabdilaahi bedelaan, laakiin aanay Havoyoco haysanin 17kii aasaasay. Hadba qofka ay u doortaan ama mid reerkoodaa keenaan ama ay qof xayeysiiyaan, laakiin inankii ka soo bilaabay ciyaarta inuu maanta director yahay, kii farsamada ka soo bilaabay maanta madaxa gaadiidka yahay, kii ka soo bilaabay waxbarashadii ay sameeyeen maanta uu yahay HR-kooda. Dhammaan inta ka shaqaysa shaqaalaha 75% ay tahay dadkii Havoyoco u xirfad iyo shaqo iyo caawimo doontay. Ugu dambayn, shaqaalaha Havoyoco waxay kaga duwan yihiin shaqaalaha dhigooda NGO-yada een anigu ahaa inay shaqada ay qabanayaan ee ay u shaqaynayaan ku darsadaan mid iyaga iskooda ah oo wadaniyada, oo Cabdirasaaq fiil u baxay oo 10 tuulo isu maray. Marka sahayda yar ee habeendhaxaa la siiyo u kala 10ka tuulo dadka jooga iskaa wax u qabsada dugsiga iyo caafimaadka iyo degmada inna waxay duwanaanaysaa qof kale oo meel kala maraya ama per diemkiisu 100 jeer ka badan yahay kan oo international NGO u shaqaynayay ama dowladda ka socday, wuu uga duwanaanayaa qofkaas. Taasaa markaa iyaduna sheeg sababtay in marka meel loo baxayo wax cakirmaan ama hay'ad wax ka xirmaan ka cayirmaan ama dowlad in la yidhahdo qof Havoyoco ka raac oo orodoo la soo xalli hawshaa. Ugu dambayn, haddii shaqada aad qabanaysaa aanad waarin karaynin sida Havoyoco, guul kasta oo aad gaadhaa waxay u milmaysaa sida berefka. Waxay Havoyoco kaga dhabaysay ereygii iskuullada markaanu joogno lagu odhan jiray waxaa tahay hogaamiyaha berri, oo aan tusaalaha u nahay Cabdilaahi iyo aniga iyo Cabdikariim. Waxa ay tusaale u tahay haddii dhallinyarada la shaqo geliyo oo wadaniyadna lagu abuuro inaynu 30ka sano dalkeennan iyo dal saddex jeer ka fiican aynu samaysan karno, taasina ay 30 guurada labaad ee Somaliland u bilaabantay aynu rajaynayno bashbash iyo barwaaqo iyo wanaag. Waxaan ku soo gabagabaynayaa wixii ragu kaco rabbina aqbalo way rumoobaan ayay kaga. Mar labaad baan u hambalyaynayaa, waan u mahad celinayaa. Anigoo ka mida isla mar ilaa iminka Havoyoco ayaan leeyahay waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin waxaad dalkiina iyo dadkiina iyo nafihiina u qabateen. Shaqadiinu inay isugu jirto caawimo iyo qaadhaan. Ugu dambaynna waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad halkaa ka sii wadaan waaritaanka dhallinyarada Somalilandna. Waxaan garaynayaa inay jiraan dadku soo dhoweynaya oo magacooda la yidhaahdo guddiga dhallinyarada istirayaasha ee Geeska Afrika, kuwaasoo kugu leh kaalay oo kaalin gal. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.